Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada war wixii aanu idinka haynay gudaha dalka iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warkan wuxuu idinkaga imanayaa telefishinka caalamiga ah ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiinsoo gudbin doontaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Hodan Cabdi Muuse. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkaygana waxaa ka mid a: Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta diiday codsi ay usoo gudbiyeen xeer ilaalinta Somaliland, taasi oo ay kaga dalbanayeen in xasanada laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay saddex nin oo loo haystay kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo sanadkan gudihiisa dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka hadlay burburkii ku yimiday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan wararkeega. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta diiday codsi ay usoo gudbiyeen xeer ilaalinta Somaliland, taasi oo ay kaga dalbanayeen in xasanada laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Siduu warkaasi noogu faahfaahinayo wariye Cabdiraxmaan Gacayro.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta shir deg deg ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland, kaasoo ay ku faaqidayeen xadhig ay ciidamada ammaanka xabsiga ugu taxaabeen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland. Guddida ayaa sheegay in qaabka loo maray xadhigga xildhibaanku uu baalmarsan yahay sharciga, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in si deg deg ah uu xildhibaanka xorriyadiisa u helo. Guddida ayaa dhinaca kale waxa ay ganafka ku dhufteen codsi uga yimi xukuumadda oo ku saabsanay xasaanada laga qaado xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in sharciga dalka u yaala ay u hoggaansato. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa maalin dhoweed ka hadlay xuska munaasabadda 18-ka Mey, kaasi oo uu ku sheegay inay tahay maalin qaranka bermadow ku ah. Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, TV-ga caalamiga ee Xoriya 24 TV.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay saddex nin oo loo haystay kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo sanadkan gudihiisa dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Siduu warkaasi noogu eegayo wariye Cawil Burcaawi.
Iyadoo muddooyinkii dambe maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ay waday dhagaysiga ragga loo haysto kiiska la xiriira Caaisha Elyaas oo lagu kufsaday Gaalkacyo, sidoo kalena la dilay, ayaa ugu dambeyn maxkamaddu waxay maanta soo saartay xukun ragga arrintaasi lagu eedeynayo. Ragga kiiska Caaisha Elyaas u xiran waxa ay gaarayeen ilaa 10 rag, balse maxkamadda ayaa saddex ka mid ah xukun ku riday dil toogasha, halka toddobadii kale ay maxkamaddu sii daysay. Saddexdan eedaysan oo kale ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Diga ayay maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasha. Xukunka maxkamadda ayaa waxa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe, Sheekh Cabdinuur, kaasoo sheegay in xukunayaashu racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maxkamaddu ay ku riday. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haya nooca uu noqon doono xukunka ragga loo haysta falka Caaisha, balse dadka qaarkood iyo ehelada Caaisha ayaa si weyn u soo dhoweeyey xukunka ay maxkamaddu riday. Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka hadlay burburkii ku yimiday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Siduu warkaasi noogu eegayo wariye Cabdiqani Maxamed Cabdi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay burburka ku yimid shirkii wadatashiga ah ee u dhexeeyey dowladda federaalk iyo maamul. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markii uu gaadhay magaalada Kismaayo waxa uu shaaca ka qaaday inaan waxba lala wadaagi karin dowladda federaalka, isagoo soo bandhigay qodobada diiradda lagu saarayay shirkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kasoo horjeestay qaabka loo wado arrimaha dastuurka, isagoo tilmaamay inaanay dan u dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlay shirkii Garowe ee burburay ayaa waxa yidhi: Dowladda Federaalka ahmiyad badan uma hayso arrinta doorashooyinka, iyada ayaa ka baxday heshiiskii Baydhabo ee qaybsiga kheyraadka iyo heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aanay jirin heshiisa lagu yahay oo la xiriira doorashooyinka 2020-ka lagu waday inay dalka ka dhacaan, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Khilaaf Galmudug ayuu sheegay madaxweynuhu in ay qeyb ka ahayd wadahadalada, balse madaxda dowladda federaalka aysan diyaar u hayn xal Waare laga gaaray, sida uu sheegay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland wuxuu caddeeyey in aan hal maalin lagu darayn doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda, islamarkaana wararka been abuurka ee la xiriiray in Jubbaland iyo Galmudug ay doonayaan waqti kororsi ay yihiin aanay waxba ka jirin oo shacabka lagu maran habaabinayo. Waa Cabdiqani Maxamed Cabdi, telefishinka Xoriyo, magaalada.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ka wada deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, sida warkaasi noogu faahfaahinayso wariye Samsam Cumar Cabdilaahi.
Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidanka militariga ayaa wixii ka dambeeyey markii ay qabsadeen deegaanada Bariir oo Shabaab ay kala wareegeen, waxa ay wadeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ku aadan inay hore usii socdaan. Wararka laga helaya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay saaka dhaqdhaqaaq ka wadaan dhulka beeraha ah ee u dhexeeya Bari. Kaasi ayaa la sheegayaa inay ka baadigoobayaan xubno ka tirsan Shabaab, sidoo kalena wadada laamiga ah ay ka saarayaan inooyin Shabaab ay geliyeen. Ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay sii socon doonaan ilaa halkay ka gaari doonaan deegaano fog oo Shabaab ay joogaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa garab militari oo buuxa ka hela ciidamada AMISOM ka howlgala ee jooga Soomaaliya. Ciidamada isku dhafka magaalada Gaalkacyo ayaa xaalad xasilooni ah geliyey magaaladaasi tan iyo wixii ka dambeeyey markii la aasaasay ciidamadaasi. Waa Samsam Cumar Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, wararka kale ilaa haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid a
18-kii Mey 1991-kii waxay ahayd maalintii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay gooniisutaagga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad kala soo laabatay Midoogii Soomaaliya kadib 1960-kii markii ay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska lana midowday wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Haddaba, wakhti lagu jiro xilli ay si weyn isugu diyaarinayso xukuumadda Somaliland qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ay bulshada reer Somaliland u aqoonsan yihiin inay tahay maalin qaran, ayaa laga dareemayaa dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland u diyaargarowga maalinta qaran ee quluubtooda ku suntan. Haddaba, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa laga dareemayaa sida dhallinyarada oo magacyadooda ay ku buufiyeen calanka Somaliland iskuna hambalyeynaya munaasabada awgeed, iyo dhallinyarada qaarkood oo jacayl ay u qabaan calankooda iyo maalintan ay u aqoonsan yihiin maalinta qaran ee 18-ka Mey isku soo sawira calanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo sawiradooda ku faafiya barta ay bulshada ku kulantay ee baraha bulshada, iyada oo sidoo kale laga dareemaya goobaha ganacsiga iyo suuqyada calamaanta kalusha ee loogu talagalay in lagu xuso maalinta qaran. Ayaa bulshada reer Somaliland ka war heshay weedho kasoo yeedhay oo saameyn ku yeeshay quluubtii daljaceylka lagu beeray. Dhawaaqyadaas ay ka mid yihiin 18-ka Mey waa maalin cid gaari iska leedahay oo aan loo dhammayn, waa dad aan gabanayn oo warbaahinta la soo hor istaagay, 18-ka Mey waa maalin madow. Hadalkani ayaa wuxuu ka soo yeedhay mid ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Dhako, ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeday xuska maalinta 18-ka Mey oo uu ku tilmaamay inay tahay maalin madow, kana doorbiday in la xuso maalinta 26-ka Juun oo ah markii ay Somaliland ka xorowday iskana riday heeryadii maxmiyadda Ingiriiska. Haddaba, walow ay jiraan siyaasiyiin kale oo ay laabtooda ka guuxayso oo aan iyagu weli la soo bannaan bixin, ciidamada booliiska Somaliland ayaa xildhibaanka xabsiga u taxaabay, iyagoo ku eedeeyey inuu ka hor yimid jiritaanka qaranka Somaliland, sheegayna inay ka gutaan waajibaadkoodii, walow ay ahayd maalintii shalay markii la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo guud ahaanba iska fogeysay inay dhegaysato dacwadda loo haysta xildhibaanka. Xadhigga uu xidhan yahayna ku tilmaantay mid sharci darraa, maxaa yeelay bay yidhaahdeen xasaanadii xildhibaannimo lagama qaadin. Xadhiggan xildhibaankana waxay ku sifeeyeen mid lagu degdegay oo golaha uu ka tirsanaa wax fadhiya ayna ka yeelan. Dhankeeda, xukuumadda ayaa golaha wakiilada ka codsanaysa in si deg dega xasaanada looga qaado xildhibaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland oo isna maalintii shalay ahayd la hadlay qaar ka mid a warbaahinta dalka ayaa kasoo horjeeyay xadhigga loo geystay xildhibaanka. Dadweynaha reer Somaliland ayaa la jawareersad hadalla aan habboonayn oo baryihii ugu dambeeyey hawada ay isu marinayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo haatan ay quuska joogaan. Haddaba, su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: maxaa xilligan kusoo beegay hadalka xildhibaanka haatan uu talada dalka haya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku abtirsada xisbiga Kulmiye? Tan iyo intii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland waxaa si isdabajooga loo xusayey munaasabadda 18-ka Mey.
Maalintan ayaa la xusaa sanadkiiba hal mar. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Taliyihii ciidamada isku dhafka magaalada Gaalkacyo oo u dhintay dhaawacyo ay u geysteen kooxa hubaysan, sida warkaas noogu faahfaahinayso weriye Mune Khadar Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku geeriyooday taliyaha ciidamada isku dhafka Gaalkacyo oo xalay koox hubaysan ay ku dhaawaceen magaaladaasi. Dhame Khaliif Nuur ayaa xalay xilli uu kasoo baxay masaajidka uu kusoo tukaday salaada taraawiixda koox hubaysan ay ku dhaawaceen, iyagoo goobta ay ka baxsadeen, sida ay sheegeen dad goobjoogaya. Dhaawicii xalay soo gaadhay ayaa la sheegay inuu maanta u dhintay kadib markii xalay ilaa saaka dhakhaatiirta cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ay ku dadaalayeen daryeelka taliyaha. Saraakiil ka tirsan ciidamada isku dhafka magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijiyay geerida taliya inuu goor dhoweed cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ku dhintay. Raggii xalay dhaawaca taliyaha ayaa ka baxsaday goobtii ay weerarka ku geysteen, waxaana lagu soo waramay in magaalada Gaalkacyo saaka uu ka soco howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo. Ciidamada isku dhafka magaalada Gaalkacyo ayaa xaalad xasilooniya geliya magaalada tan iyo wixii ka dambeeyey markii la aasaasay ciidankani. Muna Khadar Axmed, Xoriya 24 TV.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay noogu dhammaaday war waxaanu idinka haynay gudaha dalka iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warka wuxuu idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Cabdi Muuse. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.